Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan oo ah xarunta golaha wasiirada Galmudug ku guddoomiyey shirka golaha wasiirada heer federaal iyo heer maamul goboleedka Galmudug, kaasi oo looga hadlay xaaladda amni ee Galmudug, dhammaystirka halganka dib u xoreynta deegaanada Galmudug oo ay khawaarijta Al-Shabaab ka joogaan deegaano fara ku tiris ah, iyo sidoo kale dardargelinta abaabulka xooggan ee ka socda dhammaan deegaanada xorta ah ee Galmudug, kaasi oo ay dadka deegaanka uga qayb qaadanayaan halganka xoreynta ama dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo khudbad u jeediyey xubnaha golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed Galmudug ee shirkan ka qayb galay ayaa faray golaha wasiirada Galmudug iyo hay-adaha kale ee dowlad goboleedka Galmudug inay u diyaar garoobaan xoreynta deegaanada kooban ee khawaarijtu ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka.
Annagay nagu xiran tahay. Sideedaba shacab ummad hadday go'aan gaarto wax kastay samayn kartaa oo ka maqan waa heli kartaa. Annaga inaan go'aan gaarno, cabsida, kala aaminbaxa, masxagalgaadka, maxaan ku irahdaa, hoos iska fiirinta, ka gabashada, ku dhicid la'aanta, waxaanoo dhan waxyaabaha dabarka lagu ahoo lugaha naga haysta waa Shabaab inaan iska xoreyno annagay nagu xiran tahay. Waa caddaynay, haddana waa u taagannahay, waana iska xoreynaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna hadal ka jeediyey fadhigan ayaa dhammaanba joojiyey howlihii shaqo ee deegaanada Galmudug ay ka wadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo faray inay u weeciyaan dhammaan shaqooyinkooda qayb sidii ay uga qaadan lahaayeen halganka deegaanka looga xoreynayo khawaarijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ka hadlay qorshaha ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee dalka Soomaaliya iyo la wareegidda ciidamada qaranka mas-uuliyadda amniga dalka ayaa tilmaamay in dowladdu ay dadaal xooggan gelisay tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada qaranka oo uu tilmaamay in guulo xooggan laga soo hooyey. Shacabka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha jamhuuriyaddu inay qaataan doorkooda ina qayb ka qaataan halganka dalka khawaarijta looga xoreynayo.
Waktigan hadda la joogo oo waktigiina ah dhalinyaro waa waktigii waxa guud aan samaysan lahayn, xoogga aan geli lahayn, diiradeennana aan saari lahayn danta caamka ah inay dhaqaaqdo, taas oo danta qof kasta iyo danta qabiil kasta ay ku dhex jirto. Qof keligii danaysan kara waa la soo waaye, qabiil keligiis danaysan kara waa la soo waaye, nin maxaanku idhahday iska ma jirto. Danta caamka aan samaysano dhexdeeda aan waxa aan gaar oon leenahayna aan ku fushano. Midda gaarka intaan samayno, midda guud waa kasoo dhex saari weyne, laakiin midda guud midda gaarka waa laga soo dhex saari karaa oo adduunyada dhammaaba sidaas u dhisanoo kasoo dhex saarta. Haddii alyira dalkeenna nama gabin, Allana nama gabin, annagu yaynaan isgabin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maadaama
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb u jooga howlo la xiriira dardargelinta dagaalka dalka looga ciribtirayo khawaarijta, isaga oo shaqooyinkii dowlad dhiska iyo horumarinta dalka halkan ka wada maalmihii lasoo dhaafay iyo maalmaha soo aadan sidoo kale. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada Galmudug.